Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo marwadiisaba waan salaamayaa, waxaana leeyahay welcome back, ku soo dhowaada gurigiini. Anigu dee runta kama warwareego, waa garanaysaa. Dee haddii madaxweynihii hore inoo yimidna, kol laba erina ha noqotee inaynu xaaladda dalka ka jirta, inkastuu isba og yahay, haddana wax uga iftiimino waa loo baahan yahay. Waxaan is idhi murtiye oo af Soomaali bal hadda waxaad xaaladdan ku tilmaami karto ku raadi. Kolkaan waayey meel sokoo af carabigii baan ka helay. Laba mahmaadood baan helo af carabiyahoo, mid waan uga turay oo waa abtigay oo waan ka daayay, waa tii Yamantii Berbere iyo Hargeysay nala joogi jirtay ku maahmaahi jirtay oo waan ka daayay. Tii asalka ahayd ee carabtee fogeyd baan uga doonay. Waxay tidhaahdaa: idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariqan fashiimatu ahlu lbeyti tarqus. Halkaanu maraynaa daahiro waa halkaa. Maahmaahdu waxay odhanaysaa haddii odayga reerka u weyn ee dafka tumo, inta kale guriga joogtaana way ciyaartaayo, tuwiis iyo dhaanish bay ku dhufataa. Odaygii markuu kabanka tumo ee aanu ciyaarta bilowno ayaanu isdhaahnaa dee halkii wuxuu idiinku jiraa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, beryaha qaar idiinku jiray. Saleebaanna wuxuu idiinku jiraa halkii beryaha qaar uu Sheekh Ibraahim iyo Xaaji Cabdi iyo idinku jireene marka xaaladdu qasanto intay ugu galaan madaxtooyada waa joog odhan jireen. Maanta joog ma jirto. Marka uu kabanka tumo ayuu saksafoontaa leeka ag qaataa Saleebaan. Dee waxa noo furan oo kale ma jiraanana waanu ciyaarnaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.